Munaasabadan qada sharafta ah oo lagu maamuusayey siyaasiga weyn ee Cabdalle Xaaji Cali Axmed oo dalka dibaddiisa ka yimi ayaa waxaa soo agaasimay ganacsadaha weyn ee Cabdiwahaab Maxamuud Ow Caqli, iyadoona munaasabadani ka qabsoontay hoteelka Berbera Beach ee magaalada Berbera. Munaasabadan qada sharafta ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal isaga kala timi gobolada Togdheer iyo weliba Maroodijeex iyo gobolka Saaxil, iyo sidoo kale waayeel iyo waxgarad iyo dhalinyaro ka soo jeeda beesha ay ka soo jeedaan ganacsadahan iyo weliba siyaasigani. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Caaqil Maxamuud Axmed Xamaas oo isagu uga mahadnaqay oo isagu sheegay inuu ku hadlayo afka ganacsadaha munaasabadan qadada ah soo qabanqaabiyey Cabdiwahaab Maxamuud Caqli, isagoona uu uga mahad celiyey ganacsadahaasi munaasabadan uu ku maamuusayey siyaasiga weyn ee Cabdalle Xaaji Cali Axmed, isagoona sheegay inuu siyaasigu yahay siyaasi wakhtigiisii yimi, islamarkaana ay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin cuqaal ahaan iyo weliba waxgarad ahaan.
Kuwa taariikhda iyo baaldahaba kaga jira qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo si milge iyo sharaf leh ugu maamuusay siyaasigeennii faca weynaa, maayarkeennii maayaradu berigii aanay 21-ka noqon iyo laba iyo 13-ka noqon, maayaradii buddigay Somaliland buddigeeda lahaa, gaar ahaan gobolka Saaxil, siyaasigeennii rugcadaaga ahaa Cabdalle Xaaji Cali Axmed oo uu qada sharafta ku maamuusay xaajigu. Farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno, siyaasigayga soo dhoweyno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xaajigana waxaan leeyahay waad asiibtay, Ilaahay baa ku garansiiyey, taariikhda ayay ka geli doontaa baaldahaba, beerka ka ogsoonni baanu leenahay, meel sare ayay ku qorantay baasha ayadii haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay run ahaantii maanta aniga hididiilo weyn bay tahay. Waxaa la yidhi daartan aynu joognaa waa daarul imtixaan. Camcamada yar ee qofka soo gaadhaa tababar buu ku qaataa, waayo aragnimo ayaa ugu kordhaa. Caaqil Xamaas ma aha nin maxay ahayday reer Wacays meel weyn kaga suntan weeye, waa nin dadkiisa iyo dalkiisuba ay wataan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa guushaa maanta aynu dhinac uga wada jeedno inuu Ilaahay maxay ahayday midho dhalkeeda Ilaahayna siiyo. Reerkuna walaalayaal waxaan idinkula talinayaa, sahankiisu meel buu socdaa, buddigga reerkani Berbere weeye, meel baynu shiishka ku haynaa. Nin walowba hoosta ka xisaabtam. Horaa loo yidhi intaan lagu xisaabin isxisaabi baa leeyahay. Reer Wacayso waxaa meelaha duulduulayaha ku dhegtaagnaa, laakiin waxaynu soconnaa waa meel weeye. Meesha aynu soconnana raggeedii baynu geysanaynaa. Looma baahna maxay bakaylayaal yaryar oo meel yaacaya looma baahnaa. Rangeris baa la doonayaa reerka dib u soo nooleeya. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa khayr badan baynu ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihi.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Fallaag oo isaguna sheegay in siyaasigani yimi xilligii uu ku habboonaa, sidoo kalena ay uga mahad celinayaan munaasabadan qadada ah ganacsadaha weyn ee Cabdiwahaab oo Caqli ee isagu soo agaasimay.
Mahadskale marka hore, mar labaadka hadhima sharafeedkan uu ku maamuusay ganacsadaha Cabdiwahaab Maxamed oo Caqli uu ku maamuusay siyaasigeena weyn Cabdalla Xaaji Cali Axmed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqana soo dhaweynaya. Maanta halkan waxaa inala joogay siyaasigeennii weynaa, waa mideeye reer Wacays. Reer Wacays Cabdalla Xaaji Cali wuxuu ka tegey isagoo midaysan oo maxaan ku dhahay waxaan soo taagnay isagoo dhinaca intuu nin reer Wacays idin dilay isagoo dhinaca kaga qabanayo xidhxidhaya oday. Maantana waxay odhan reer hebel baa dilay, ka soo qabta. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta mideeya inoo yimi maanta. Markaa reer Wacays wuu midaysan yahay.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiga Cabdalle Xaaji Cali Axmed oo isagu uga mahadnaqay ganacsade Cabdiwahaab oo Caqli munaasabadan qada sharafta oo ku maamuusay, isagoona halkaasi ka soo jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya oo uu kula hadlayay beesha uu ka soo jeedo, isagoona ugu baaqay inay noqdaan hal mid, markaasina ay wax goosan karaan. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay inaanay dhicin sidii ay hore u dhacday doorashooyinkii soo socday ee isbarbaryaac ahaa, isagoona sheegay in beeshan uu ka soo jeeda ay la gudboon tahay inay tala guud isugu yimaadaan.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa maanta halkan iskugu keenay qadadan maanta sharafta leh ee aynu iskugu nimi inoo suurtogeliyey. Waxaa sababna Ilaahay uga dhigay Ganacsadaha number one-ka ah ee koowaad ee Cabdiwahaab Xaaji Maxamuud Aw Caqli, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa cuqaasha, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelweynta reer Wacays ka soo qayb gasha halkan inay qadada ay nala qadeeyaan. Ta saddexaad, waxaan runtii aan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo inay tahay dhowr iyo 20 sannadood kadib Berbera inaan mar labaad fadhigan oo kale sharaf aan ka khudbadeeyo oo aan la hadlo bulshada, qayb ka mida bulshada reer Berbera. Waxaa igu dambeysay, waxaan filayaa inaan Berbera imaado oon siyaasiyan ka hadlo doorashadii hore ee Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Daahir Riyaale ay ku tartamayeen. Waxaan leeyahay maanta reer Wacays waa rukunka amba aasaaska ayay ka mid yihiin magaalada Berbera. Ilaa iyo markaad eegto qarniyadii hore ilaa iyo iminkana, waxa weeye reerka mar walba ugu dhow deegaan ahaan iyo magaalo ahaanba beesha beelaha ugu dhow Somaliland ee Berbere ugu dhow. Haddii Alla yidhi, waxaan rajaynayaa maanta inay fursad inoo tahay inaynu isku nimaadno qadadan oo maanta qadadan sharafta leh ee ganacsada Cabdiwahaab inoo sameeyey oo igu sharfayo runtii, oo aad iyo aad aan aniguna uga mahad celinayo, inay noo noqoto tusaale aynu iskugu nimaadno, aynu ka meel ka wada amba qaadno, aynu runtii halgan dheer aynu u galno inagoo wada jira mustaqbalka magaaladan, deegaankeeda iyo dadkeedaba. Nin waliba waxaan leeyahay, yaana dhinacaaga ka bixin. Midnimo iyo wada jir iyo mustaqbalka dhallinyarada iyo carruurta innagoo ka fakiraynaa, barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Waxaan xasuusinayaa mar walba Berberi waxay ku suntan tahay gabay kasta oo nin reer Wacaysi tiriyo, way ku suntan tahay Berberi. Kama xigno runtii dadka haddaad sidaa u egto, laakiin mas-uuliyadda koowaad mar walba innakayna saara, mas-uuliyadda koowaad mar walba innakayna saara. Waa inaynu dhexda u xidhannaa tiiyoo kale inaynu ka dhabayno oo mas-uuliyaddeenna aynu qaadno oo si wada jira innaga oo runtii isku laab xaadhan, isku is-ixtiraamaya, aynu runtii ka amba qaadno wada jirkeenna iyo walaaltinimadeenna iyo reernimadeenna. Waa muhiim inaynu runtii midnimo muujino. Haddii aynu taa weyno, waxa weeye mar walba wax ka yar ayay nagu noqonaysaa waxaynu amba raadinayno amba aynu xaqiijinayno. Number one, mar walba mid mii jooga, mid magaalada halkan jooga, mid magaalo kale jooga, waxaan leeyahay Wacays is waa mid. Haddii khilaaf dhaco, waynu soo aragnay doorashadii u dambeysay khilaaf wuxuu yahay, waynu soo aragnay.
Maanta waxaan leeyahay aynu runtii ku cibro qaadano oo aynu experience-ka aynu ku qaadano oo aynu dib u eegno waxa maanta khaladaadkii aynu inagu soo dhacay aynu ka faa'iidaysano oo aynu maanta ka aynu dawo u samayno amba u helno oo ah inaynu si wada jir ah aynu u wada jirro. Ragga maanta nin yar iyo nin weynbana ay saaran tahay mas-uuliyaddu intaa la xaqiijiyo. Ma jeclin in hadhowto la iscanaanto amba la yidhaahdo halkaasaa khaladku ka dhacay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Berbera.